Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa uu dagaal ka dhacay magaalada duleedkeeda, ciidamo ku suganna ay soo weerareen dadka deegaanka oo hub uruursi in dhawaalaba ku jiray, kadib markii maamulka Somaliland ay kusoo daadgureeyeen magaalada Laascaanood ciidan aada u fara badan oo dadka deegaanka waxyeelo aada u fara badan u geystay. Haddaba waxaan barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kuna faaqidi doonaa dhibaatadii xalay deegaanadaasi ka dhacday, khasaaraha ka dhashay iyo weliba dadka ku dhaawacmay, inta ku dhimatay iyo weliba arrimaha soo iyo weliba aan idhaahdee dhibaatada soo kala gaadhay labadaasi dadka shacabka isdifaacaya iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambaliyo bogaadin u diray jenaraalka ugu sarreeya ciidamada lugta waa Jenaraal Biixi iyo weliba jenaraalka guud waa Jenaraal Odowa oo in dhawaalaba la tacaalahayay kan gugaadhida sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo in dhawaalaba lagala dagaalamayay Hirshabeelle iyo gobolka Galgaduud oo ka tirsan gobolkaasi aan idhaahdee maamulka Galmudug. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo ku waafaqay kooxda mucaaradka in 5ta bisha la qabto shir wada tashi ayaa kooxda mucaaradka oo la sheegayo in ay gacmo shisheeye dabada ka riixayaan ayaa mar labaad diiday in ay sugaan 5ta bisha oo ay ka dhiman tahay 2 beri, waxaana la sheegayaa xaaladdu inay sii cuslaatay oo ay khilaafku cirko isku sii shareeray. Daawadayaal, waxaa kaloo meeshaan ka maqnay qodobo caalami oo ay ka mid yihiin Ruushka oo mamnuucay filmo akhasta ambaba xunxun ee wadamada reer galbeedka inta badan ay dabada ka riixayaan, isagoo ku tilmaamay in arrintani ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeenaan ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa alaabay la falanqeeya saaxiibkay Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, haddaan ku bilaawno magaalada Laasacaanood, maxaa ugu dambeeyay habeenka xalay weerar baa ka dhacay?
Fargado, waa mahadsan tahay. Dad is abaabulay oo dadka deegaanka ah ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga magaalada Lascaanood, gaar ahaan xaafadda Durdur, waxaana halkaas ka dhacay weerar aada u xun. Shacabka deegaankana waxaa soo gaaray saddex qofood oo dhaawaca. Waxaa kaloo ayagana la sheegaya in dhibaato ay soo gaartay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhigga xaafadda Durdur. Marka xaaladdu way adkaatay marba haddii dagaal toos u dhacay, laakiin dagaalkani waa dagaal ee dhalinyarada iyo shacabka ee deegaanka ay soo abaabuleen, kuwaasoo hub ayagu aruursaday, meelaha kasoo aruursaday, saasna ku weeraray saldhigga. Marka dagaalka toos ayaa ka dhacay. Markii dambena waxawaaye saakay ciidamada waxaa soo baxay Somaliland, waxayna ku faafeen xaafadaha ayagoo baadigoobaya dadkii xalay soo weeraray. Marka xaaladdu way kasii dareysaa oo beryihii hadda lasoo dhaafayba maalintii sagaalaad ay dagaaladu ay socdaan iyo shaqaaqooyinka magaalada, isgaarsiinta iyo waxaa ka maqan isheeg maxaa la korontada inta badanba. Marka Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaa waxaa laleeyahay wuxuu codsaday in wadahadal lala galo dadka deegaanka lana qaboojiya xaaladda, wuxuuna soo diray wasiiro oo kasoo jeeda deegaanka Sheekh Khaatumo, kuwaasoo hadda kusoo wajahan magaalada Lascaanood, wadahadalna inay la galan la rajeynayo nimanka la yidhaahdo dadka deegaanka oo aada u kacsan oo xaaladda way micnaha kasii dartay maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada waa koronto la-aan, waa biyo la-aan. Dadkii saddexda qof oo dhaawacmana isbitaalaadka ayaa la geeyey. Dhanka Somaliland dhibaato ayaa soo gaartay iyadana oo saldhigga la sheegayo, inkastoo isgaarsiintu ay aada eber u tahay oo aan la ogaan karin wax intaas kasii dheer. Fargodow, waxaan dhihi karnaa reer Laascaanood culeys badan ayaa saaran, ayaguna waxawaaye way sii kiciyeen xaaladdu maadaama ay banaanbax joogto ah ay halkaas la taagan yihiin, waxayna sheegeen in Somaliland aan dib dambe aysan ugu xukumi doonin deegaanadooda, aysan ogolaan doonin inay Somaliland hoos tagaan. Waxaa kaloo hadlay Sayid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, waqtigan kabacdina aysan u dulqaadan karin in Somaliland dadka shacabka masaakiinta ay xasuuqdo, wuxuuna isku diyaarinayaa in xaalad military uu arrinta ku xaliyo haddii wax isbedel intaas ka badan la waayey. Intaasoo maalmood ayaan dulqaadanaynaa, wax isbedelana ma lahan. Reer Somaliland way ugu talagaleen in shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqaan, gaar ahaan reer Laascaanood ayuu leeyahay. Marka wuxuu dhahay ciidamo ayaan u diri doonaa oo toos toos dagaalka u geli doono, wixii intaan ka dambeeyan wuxuu yidhi waqti aan sii sugno ma jiraan. Muuse Biixi Cabdin oo ka xishoon waayo shacabka reer Laascaanood iyo dadka deegaanka dhammaantoodba. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyn aniga dagaal ayaan geli doonaa, waana arki doonaa dhaartiisa, Fargodob.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo cusbaanaada ama dhibaatada halkaasi ka taagan, shaqaqooyinka ay maamulka Somaliland halkaasi ka wadaan, dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Xalay dagaalkii ka dhacayna inta ayuu khasaarihii ku koobnaa. Daawadayaal, haddaan u gudubno dhanka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalintii shalay gaaf wareegayey ciidamo aada u fara badan oo laga keenay dalka Eritrea oo ay ku daadguraysay dowladdii hore hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maalintii shalay waxaa booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay xuduudan inay xoreeyaan deegaanada ay ku harsan yihiin kooxaha Al-Shabaab, in dhawaalaba dowladdu ay kala tacaalaysay sidii kooxdan loo soo afjari lahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba mahadcelinta uu mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada jenaraal ee ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan mar labaad ka wareysanay saaxiibkay Gooni oo indhaha ku hayay guud ahaanba xaaladaasi.
Faragodow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu booqday ciidamadii Eritrea laga keenay qayb ka mid ah, inkastoo qayb ay weli maqan tahay oo aan la keenin oo bishan la keeni doono. Wuxuuna u qudbeeyey ciidamada, si wanaagsan ula hadlay inay u diyaar garoobaan in dalkooda ay xoreeyaan, dhibaato fara badanna ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, intii badnaana la xoreeyey, inta yartoo hartana ay ayagana u baahan yihiin inay geeskooda ka xoreeyaan, hub badan iyo saanad militarina loo diyaariyey. Ugu dambeyntina wuxuu ammaan aada u ballaaran ugu qubeeyey nimanka la yihahdo Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi. Xasan Maxamuud waxaa lagu ammaanay maadaama uusan bedelin labadii jenaraal ee ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sidooda u sii shaqeynayaan. Ammaan weyn ayuu ku muteystay arrintaasi, maadaama rag waayo araga ay yihiin, shaqo badanna ka qabtay ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa la dhihi karaa marka Xasan Maxamuud wuxuu u diyaar garoobay dagaal mar labaad uu la galo Shabaabka, isagoo ay ka go-an tahay in Shabaab uu ka saaro gobolada Soomaaliya iyo meelaha ay ku hareen, iyadoo laleeyahay Shabaabka hadda inay isdhiibaana diyaar u yihiin, waxayna isku khilaafeen, isku dagaashayeen, xabadana isku qaateen inay qaabka isku dhiibayaan, iyo qaarkood ay leeyihiin aan isku dhiibno beelaha Soomaaliyeed, nin walba beeshu ka soo jeeda isku dhiibo, iyo qaarkoodna ay leeyihiin haddaan isdhiibayno toos aan isku wada dhiibno, dowladda federaalka Soomaaliyana aan toos isugu dhiibno. Marka si kastay ahaataba xaaladdu hadda Shabaabka waa daciif, waana sii dhammaanayaan. Waxaan u malaynayaa in hadda ciidamadan la gelin doono, hub fara badanna la siin doono. Waxaa la dhihi karaa Xasan Maxamuud hadda guul weyn ayuu ka gaaray ciidamada dhankaasi Al-Shabaab la dagaalankooda. Marka wuxuu aada u taageeray howlgallada ka socda gobolada Soomaaliya ayuu dhiirigeliyey, wuxuuna u sheegay in nin walba oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ba ay u diyaar garoobaan sidii Shabaab looga xorey lahay dhulka Soomaaliyeed, maadaama dhibaato ba'an ay ku hayeen muddo 17 sano ah, marna canshuur baad ah iyo dhiigooda ay banaysanayeen, inuu maanta la joogo waqtigii laga xorey lahaa Soomaaliya Shabaab, dib dambena aan loo arki doonin wax Shabaab la yihahdo, Fargodow. Marka ciidamadana ammaan ay ugu qubeeyey, raggii saraakiisha ugu sarreeyna ammaan ay ugu qubeeyey. Waxaa kaloo la dhihi karaa dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminaya, xukuumaddiisii uu hoggaaminaya Xasan Cali Kheyre, iyadana qayb weyn ay ka qaadatay ciidamada, maadaama halkaas ku daabushay, iyadana laleeyahay guul weyn ayay soo hayeen. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, Soomaaliya meel walbay joogtaba guul iyo ammaan iyo waxaa loo bogaadin iyo bogaadin ayaa loo jeedinaya, Fargod.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay ka dhagaysanayaan ambaba nagaga taxan yihiin. Gooniyo, haddaan kusii soconno dhanka Koonfur Galbeed, waxaa la sheegayaa in khilaafkii uu cirka iskusii shareeray kadib markii kooxda, sida la sheegayo, mucaaradko inta badan dowladdu ay dabada ka riixayso ay diideen in, ma garanaysaa, ee shirka bisha 5ta ay ku simaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Garene. Maxaad warkaysaa iyada?
Nimankaas waxay diidan yihiin, shalay ayay baaq soo saareen, waxaana la qaban rabay shir magaalada Baydhabo, taasoo 5ta bisha lagu ballansanaa, laakiin waxay diidan yihiin, ay ka hor imaadsan yihiin dad toddoba xubnooda loo magacaabay guddiga qabanqaabada shirkaasi. Waxayna sheegeen in Aadan Madoobe oo magacaabay guddigaasna inay hal dhinac u xaglinayaan, aysan dhexdhexaad ahayn. Marka waxay codsadeen in guddigaas wax laga bedelo, haddii kale shirka madmadoobe fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka imaan doonto, ayaguna aysan ka qayb geli doono. Marka culeys ayay soo kordhiyeen, maadaama wadahadalka uu dhow yahay, in berri keliya ay ka dhiman tahay, berri dambena ay tahay 5ta bisha. Waxaa la dhihi karaa culeys kale ayaa kasoo baxay meeshaasi. Hadda wadahadal ayuu Aadan Madoobe isugu yeeray mucaaradka, waxayna ka cawanayaan guddigaas toddobada xubnood ah oo aan dhexdhexaad ahayn ama aan lagala tashanin ayaga, oo si gooniya madax Aadan Madoobe iyo Laftagareen ee iskala kaashadeen magacaabidiisa. Marka waan ogaan doonaa, Fargodow, waxa kasoo baxo, laakiin shirka ayay diidan yihiin. Isla maanta in shir deg dega ay Aadan Madoobe isugu yeera ayaa laga yaabaa, in guddiga xubnaha ay ka cabanayaan wax laga bedelo si aan xaaladda loo qaboojiyo, wadahadal toosana Baydhabo loogu yeesho. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu kororsaday muddo hal sano ah, baarlamaanka federaalka Soomaaliya way diideen arrintaas, in baarlamaanka asaga uu heystan ee Koonfur Galbeedna way u ogolaadeen oo waa u codeeyeen. Marka dhaqdhaqaaq fara badan ayaa ka jiro magaalada Muqdisho oo laga soo horjeedo Laftagareen, laakiin waxaan ogaan doonaa shirka markii la qabto in magaalada Baydhabo maalinta beri ah wixii ka dambeeyo ayaan ogaan doonaa, Fargodo, wixii kasoo baxo. Wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa, Fargod.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida kaga sugan yihiin. Gooniyo, haddii aan kugu daro, waxaa jira dalkaasi Ruushka in dhawaalaba sidaad la socota waxa uu dagaal xoogan kula jiray wadamada reer Yurub iyo Mareykanka oo dabada ka riixayay dalka Ukraine. Haddaba wadankan oo in dhawaalaba, ma garanaysaay, dagaalkaasi mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid hubba kula jiray wadanka Ukraine iyo weliba reer galbeedkoo dabada kasii taagan oo ugu wen yahay dalka Mareykanka, ayaa wuxuu mamnuucay filimada akhasta ambaba xunxun Ee reer galbeedku dabada in dhawaalaba ay ka riixayeen, taasi oo caalamka inta badan saameysay shirkadaha ambaba kuwa filimada sameeye ay ku xayisiinayaan. Haddaba waddankaasi Ruushka waxa uu soo saaray filimada xunxun iyo kuwa xayisiiye iyo weliba kambaniyaasha dabada ka riixaya in lala tigsan doono hadduu Rabbi idmo. Waa qaabka ay qoraalka u dhigayaane ay leeyihiin in ciqaab kulul ay ka mudan doonaan. Gebi ahaanna waxay ka mamnuuceen in, ma garanaysaa, baraha internetka iyo guud ahaanba ay xarumo ka furtaan dalkaasi Ruushka, waa Ruushweynahe. Marka arrintan ayaa dadku waxay ka faalloonayaan in Ruushka uu ku jiro dagaal siyaasadeed oo dhan walbaba, isagoo inta badan hadda waayadan dambe ammaan kala duldhacay waddamada Islaamka, aada iyo aadna u soo dhaweynaya, maxaan ku dhahay, waddamada Islaamka inuu xidhiir fiican la samaysto, maadaama uu waddamada reer galbeedku uu xidhiirkooda mugdi sii galaya, taasoo cabsi weyn laga qabo in aakhirkii la soo adeegsado hubka waxgumaada, maadaama oo xaaladda dalkaasi Ukraine ay sii cuslaatay. Dhowaana sidaad la socotaba madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa wuxuu booqday dalka Maraykanka, waxaana la siiyey oo loo sheegay dalka Maraykanka inuu ku garab istaagi doono gantaalada Patriot la yidhaahdo ee ka hortaga hubka in lagu xidhi doono magaalada caasimadda ee dalkaasi Ukraine. Haddaba waan fiirin doonaa qodobadaas iyo mustaqbalka wixii ka soo kordha dalkaasi Ruushka, kuweena dambe ayaana ku soo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyed. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.